Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doona xaaladihii ugu dambeeyay ee Bariga Dhexe. Xogaga reer Falastiin ayaa cashir lamaylawana waxay u dhigayaan Yuhuudda xilli dagaalka Bariga Dhexe uu ka socdo ay inta badan dunida caalamka ay ku tilmaamayaan inuu isu bedeli doono dagaalkii saddexaad ee dunida. Haddaba meesha la kala marayo, dalka Maraykanka wasiirkiisa arrimaha dibadda oo kasoo degay Tel Aviv si uu u xaliyo xaaladda cakiran ee ka taagan Bariga Dhexe. Sidoo kalena xogaga Falastiiniinta ayaa qabsaday dhulkii ugu ballaarna, iyagoo sheegay inay gaadhi doonaan caasimada Tel Aviv ee dalkaasi Israel. Dalka Turkiga iyo Suuriya ayaa dagaalka si toosa iyo si diblomaasiyeedba ugu soo biiray, xilli wadanka Lubnaan oo ay dhex degan yihiin nimanka lagu magacaabo Xisbullah laftigeedu ay ku garaacayaan gantaalla culus oo ay ka khalkhashay dhanka iyo Israel. Daawadayaal, xogihii ugu dambeeyey iyo dagaalka aan idhaahdee Bariga Dhexe ayaan ku qada dhigi doonaa iyo weliba warar kale ku saabsan dalka Etoobiya. Doctor Bidhanow, soo dhawow.
Aad u dhahay, Cornel.
Xaaladan waxa weeyaan hadda kadib horta bal waa naga maarata waa naga xasuusin, maadaama dagaalkii sii cuslaaday oo dadka ka faalloodana ayba tilmaamayaan dagaalkii saddexaad ee dunida in uu yahay midkan oo hordhiciuba uu yahay, dadka islaamkaana ayba kaba faalloonayaan dagaalkan inuu yahay min calaamaati alkubra oo calaamadaha waaweyn ee qiyaamada ee dhici doona dunida dhammaadkeeda inuuba hordhac u yahay. Doctor Cabdilkaafi baa ka hadlahayay, waxaa ka hadlayay rag fara badan oo khubaro oo carbeed baa ka hadlahayay. Marka arrimahaasoo idil waynu isku duud qaadi doonaa. Marka bal horta meesha la kala marayo iyo reer Falastiin kusoo dhowba.
Aad ba u dhawaay. Horta waxaan ka bilaabayna marka u horeyso khasaaraha tan iyo markii dagaalka u bilowday, dhimashadu iyo dhaawaca intay kala marayaan. Waxaan ognahay in cunaqabateyn ay saaran tahay Maraykanka Gaza, in laga loo diiday korontadii, laga dansaday shidaalkii, laga jaray cuntadii, laga jaray dawadii, loo diiday wax walba dhan iyo qoto daruuriga. Haddaba marka dhimashada dhanka Israel waxay maraysaa 1240 ku dhawaad.
Ko waa 1240. Waa markii ugu horreysay intaas ay ka dhimato.
Taariikhda Markii ugu horreysay weyaa la yidhi. Halka nimanka reer Falastiin ay ka shahiideen 950.
Waa garta.
Dhaawaca dhanka Israel waxa uu marayaa 2800.
Waa dhaawaca keliya?
Dhaawaca keliya.
Waa garta.
Halka dhanka ree Falastiin ay marayso 5000, maadaama iyaga la duqeynayo oo duqeymo dhanka cirka ah ay ku socoto.
Falastiin.
Hadda xilligan hadda aan hadlayno, gebi ahaanba waxaa la joojiyey oo la xiray garoonkii weyne ay ku yaallay Tel Aviv.
Garoonkii weyne ee Tel Aviv ku yaallay.
Tel Aviv waa la joojiyey.
Ee saddexdii beri, shantii beri ugu dambeysay ay ka dhoofayeen dadka reer Israel.
Diyaaradda ugu dambeysay kasoo degta waa tii Maraykanka ee dagaalka, taasoo mataqaanaa ya Allah ya ummad kaga baxsatay gantaalla ay la dhaceen nimanka mataqaanaa ee Qasaam.
Waa garta.
Hadda waxay soo saartay.
Marka halka haddaan su-aal kaa weydiino, garoonkan xaguu ku yaallaa?
Waa Tel Aviv.
Ma Tel Aviv ku yaalla?
Tel Aviv Lafteedii wey, waa caasimadooda wey.
Yaaba ka baxsan la gantaaladii.
Waa la xiray gebi ahaanba, meesha laga saaray hadda.
Waa gartay.
Marka dadka waxay bilaabeen kala carar iyo in mataqana hadda ay dhulka hoostooda inay galaan. Sidoo kale duulimaadyadii u socday dhanka Tel Aviv dhammaan waxaa loo wareejiyey Qubrus oo ah bariga Badda Cas, bariga Mediterraneanka yaa loo wareejiyey. Xaggaas mataqana rakaabkii saaraa iyo ku sugan yihiin. Marka dhibaatadaas yaa horta dhankaas yaa ka taagan. Waxaa isweydiin mudan, nimankan Israa'iil hubka isku haleynaysay aaway? Hubkii cirka Xirayay, hubkay ku dagaaleen, wixii intay aadeen?
ee cirka xidhahayay wixii hawsha.
Hubka Israa'iil waxaa horay u raray Maraykanka. Waxaa la geeyey Ukraine.
Waa ko.
Hubkii Maraykanka iyo reer Yurubna waxaa la geeyey Ukraine baa la geeyey.
Waa ko.
Hubkooda horta xaggaas inta badan jiraa.
Oo hubba meesha ma yaallo.
Waayo waxaan ognahay Israa'iil inay ahayd dowladda ugu horreysay, dowladda ma kale maamulka ugu horreeyey ee mataqaanaa taageeray nimanka la yidhaahdo Ukraine.
Ukrainiyiinta.
Yay ahaayeen.
Ko.
Saa daraaddeed marka hub iyo ciidan iyo wax walbay ku taageerayeen. Halkaasay jiraan. Marka iyadoo jaaniskaas ay ka faa'iideysanayeen nimankan iyaga ah iyo iyaga Xogta ay helay iyo dagaalka mataqaana ku bilaabeen.
Oo xogta helay. Waa ko.
Hadda marka maanta duulimaad u horreeyey oo hubkii casriga ahaa yuu hadda u keenay Maraykanka. Ilaahay baa badbaadiyey moogi, horta maanta haddii diyaaraddaas gantaal uu qabsan lahaa, Talaabiib iyo horta baarkay baabi lahaayeen.
Waa ko, haddiiba gantaalada lagu riday garoonka ay qabsan lahayn.
Lahayd, hadday qabsan lahaayeen, waxaa wey caawa waxaad maqlahayd malyan baa dhimatay yaad maqli lahayd.
Waa garta.
Hubkii ay wadeen. Laakiin dee Ilahay mataqana uma yeelin. Sidoo kale dadka reer Gaza waxaa lagu soo warramayaa gantaaladan iyo rusheynta ay magaalada ay duqeynayso in 70% inay soo qarxinba.
Waa ko.
Waayo waxaan ognahay diyaarada ee sidan sidii roobkii inay u duqeynayaan magaalada.
Waa ko.
Saasoo ay tahay haddana dhimashada way yartahay, dhaawacana mataqaana waa arkaysa intaad 5000 marayay.
Waa run.
Waxaa lagu leeyahay bambooyin se u socdaan bay iska fadhiisanayaan.
Waxa ay tuurayaan wax foosta leeg.
Ha. Se u socdaan iska fadhiisanayaan.
Waa garta.
Ilahay uma talagelin inay qarxaan.
Waa garta.
Ee haddii waxaa lagu riday ay wada qarxi lahaayeen, Gaza hal qof oo bini-aadan ah kuma noolaan lahayn.
waa u dhammaan lahayd. Waa garta.
Ay baabi'i lahaayeen.
Waa garta.
Haddaba dagaalkan marka, innagoo ognahay in bari dhexa uu ka dhacayo, bari dhexana dowladda Carabeed ay ku xeeran yihiin, sida waxaa deris la ah wadankan Suuriya, inkastoo hadda maamul ka jirin, waxaa deris la ah Urdun, waxaa dhanka kale ka ah Lubnaan. Lubnaanka dhanka waxay ka jirta Israa'iil dhankeeda, deris bay la tahay. Nimankan mataqaanay la yiraahdo Masaarida, Lubnaan way bilaa duqeynti. Nimankii mataqaanay Israa'iil, nimankii la jiray Syria, iyagana mataqana dagaalka kusoo bireen. Lubnaan boqorka maanta wuu hadlay, wuxuu yidhi arrintan ma fiirsan karno, tilaabaana qaadaynaa.
Waa garta.
Boqorkii Cabdalla Thani waa hadlay maanta. Sidoo kale wuxuu sheegay dhibaatada ka taagan bariga dhexe inay tahay aqoonsi la-aanta Falastiin. Waa in Falastiin loo aqoonsado dowlad, waa in 1967-dii meesha uu xuduud ahaa in lagu celiyo. Inta haddii la sameeyo, wuxuu yidhi bariga dhex nabad bay noqon.
Waa garta.
Inta haddii aan la samayn, dee suurtagal ma noqonayso wixii mataqaana weli dagaalka wuu soconaya. Sidoo kale waxaa maanta isna hanjabay muxuu ahaa Turkiga, Erdogan, oo sheegay in inta ka badan indhaha isa ka laaban doonin, Maraykanna uu barbaarayo qulubta dadka muslimiinta si ay u falceliyaan inuu baarayo. Wuxuu yidhi haddii Maraykanka hubkiisa uu tago muxuu ahaa Israa'iil ama ciidamo badda uu keeno, tilaaba anaan qaadi doonaa. Tilaabada qaadi lama garanayo waxay noqon doonto. Nimankii Yeman ahaa, Xuutiyiintii haystay, iyagana mataqaanay sidoo kale hanjabaad bay soo direen.
Xuutiyiintii.
Xuutiyiintii.
Waa garta.
Waa inay caawa gantaal ku bilaabaan baa laga yaaba iyaga laftooda.
Israa'iilka.
Israa'iil. Ninkii Kim Jong Un uu soo hanjabaya isagana, gantaalaha ku garaacay buu leeyahay.
Waa garta.
Ruushka asna mataqaanaa ka mide. Marka dowladihii adduunka hadda la kala saftay, dagaalkii waa la fidiyey. Dagaal caalami ah Hadda yuu noqday.
yuu noqday.
Iran ba mataqana iyada lafteeda hanjabaysa, inkastoo Iran iyada ay de wixii ay haysay ee horey mataqana nimankan ay u siisay, haddana saas ay tahay hanjabaadii mataqana way socotaa. Marka dowladahan kale kusoo biiraya dagaalka yaa mataqana ku cusub, laakiin reer galbeedku dagaalka mataqana iyaga si toosa iyo mar hore u galeenba. Waxaa ku imaaday Maraykanka maalinka Sabtii dagaalka weerarka ay qaadeen nimankan, waxay dileen 22 qof oo Maraykan ah.
22 qof oo Maraykan ah.
Sida hadda ay dhowaan Abu Cubayda waada ka dhawaajiyey oo Aljazeera u hadlayay.
Waa ko.
Sideedna waxay ka dileen mataqaanaa iyadan Ingiriiska.
Waa oo dagaal ku jiray.
Dagaal ku jiray say sheegeen, laakiin rayd bay u badnaan dadka gantaalada mataqaanaa gaarayay.
Waa garta.
Way xaqiijiyeen.
Waa garta.
Marka waxaad dareemi kartaa marka Maraykanka culeyska ka saaran muwaadiniinta meesha lagu leeyahay lafteeda inay ka qayb qaadanayso in dagaalkaasi uu ku baaqo.
Su-aal baa la isweydiinayaa. Nimankii dalaayadaha ku booday ee maalinka hore intay xuduudda jabiyeen galay ee xadka Israel, waad la socotaa, ama reer Falastiin ee qoladan ay xooga ku haysteen, waa kuwii maalmihii ugu dambeeyey ka dagaalamayay. Marka nimankii ma sii socdaan? Ma ciidan kale ma ka daba tegay? Xaggee wax marayaan nimankii ila way sii saqahayeen?
Maanta u dambeysay bay magaaladii horle ayay qabsadeenba.
Oo sii galahayeen.
Ay geliyeen.
Waa garta.
Israa'iil ciidanka lugta waa lagu jabiyaa seedaba.
Waa ko.
Ma soo gelin.
Waa ko.
Way u baacdhigi laadahay.
Waa ko.
Maanta waxaan arkaynay baraha bulshada, waxaa la hayay magaalooyinka ay qabsadeen magaalo ka mid ah wiil yaroo Israa'iil ah yuu nin mataqaanaa xarakatu Qasaam yuu saa u hayaa oo mataqaana madaxa u salaaxayaa.
Ko.
Halka kii Yahuudda xilli iyaga meesha ay haysteen nimanka Yahuud, nimanka Israa'iil, nimankii Falastiin meesha ku sugnaa ay mataqaana ciidinayeen wiilasha Falastiinka ay dilayeen.
Waa ko.
Labadaas sawir baa lasbarbar dhigay oo hadda adduunka mataqaana socdo.
Kana madax u salaaxahayaa, dil iska daaya, waa madax u salaaxahayaa.
Salaaxaya.
Waa garta.
Kanna mataqaana wuu dilayo, kan madaxa kaga istaagay.
Waa ko.
Marka hagardaamada iyo dhibaatada Yuhuudda meeshay jirtay yay kutusinaysaa ee Falastiin say u necab yihiin. Iyagoo dhulkoodii joogo haddana nacayb ay u qabaan.
Waa garta.
Hadday dhulkooda joogaan soo lama inay sasabtaan, sasabasho iska badaaya mataqaana dil iyo hagardaamo iyo kufsi iyo dhib iyo ku hayeen. Saa daraadeed marka nimankii way socdaan, waxaan laleeyahay saanad military oo ku filan in bil ayna ku dagaalaan iyo cuntadoodiiba way wataan. Raggaana rag in soo noq inay soo noq loogu talagalay maba ahaba.
Sideedaba.
Inay dhammaadaan ma ogi, rag inay kusoo noqdaan Falastiin dib usoo noqonayo ma aha. Dhowr kun bay ahaayeen, kun baa dib loo celiyay maalin dhaweyd oo meeshii ay soo qabsadeen ay ku celiyeen. Intii kale mataqana waxay jiraan gudahay ku jiraan. Maanta dambeysay dagaalayeen ee dagaalka dhanka lugta iyo wadeen. Israa'iil maanta wasiirkooda gaashaandhigga xula waxaan qorsheynaynaa in dagaal dhanka lugta ah inaan qaadno, dhulkii nala qabsadeen aan dib u xoreyno.
Aan kugu dare, waxaa la tilmaamayaa Aljaziira maraan daawanaya qeybta afka carabiga ku hadasha, Bidhaanow, waxay tidhi arrin, yani arrin waxay soo bandhigtayba dadka inta badan ay la yaabeen. Waxay tidhi wadamada Carbeed markii Masar laga reebo, sida Lubnaan, maxaan ku dhahaye, ee Qatar iyo Sacuudiga, marka la isu geeyo ama wadan wadan loo tiriyo, way ka ciidan badan yihiin baa layidhi. Sanadkii ugu dambeeyey ciidamada loo tababaray ee sida commandos ahaan loogu tababaray iyo tiro iyo tayo ahaanba, wadamada Carbeed waxay wadan wadan bay kaga fiican yihiin baa layidhi. Sacuudiga haddii lasbarbar dhiga baa layidhi, nimankan hadda, maxaan ku dhahay, dagaalyahanada reer Falastiin, reer Falastiin baa kana badan kana dagaalyahansan.
Isuma dhowo.
Isuma dhowa. Marka nimankan dad fara badan oo moodaya niman yaroo, ma garanaysaa, iska dhaqdhaqaaqayo de xaraka aan macno lahayn moodaya ayaa jira. Laakiin nimankanu waa nimanka waxa weeyaan tayo iyo tiraba badan Sacuudiga iyo Qatar iyo, ma garanaysaa, Syria iyo weliba wadamo kaloo laysu maaragtay laisku daray ayay ka tira iyo tayaba badan yihiin. Dhanka kale ee haddaan usoo noqono, waxaan arkayay wadaado fara badan oo Carbeed oo ka hadlaya, Bidhaano, arrintan. Waxaa la yidhi rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay inta ayna dhicin ama uu Mahdigaas soo bixin. Mahdigu waa ninka dee waxa weeyaan one day ayuu cadlan Ha, ayuu magaranaysa cadli ka hirgelin doonaa dunida Islaamka iyo caalamka oo idilba.
Maxamed Mahdi.
Intuusan soo bixin waxaa jiraa la yidhi inay dhici doonaan dagaalo ahli maaliga oo ka dhici doona Ardushaam, oo weliba dagaaladaasa ka horreeya, dagaaladaasuna aad bay ugu dhammaan doonaan. Marka ma lays dhihi karaa dagaalkan inuu noqdo dagaalkii saddexaad ee dunida? Midda labaad, dagaaladaas axaadiista lagu sheegay ee ahli maaliga meesha ka dhacay inay yihiin ma laga yaabaa kani?
Wallahi haddii waxaad ka dareemi kartaaba sida quudaha waaweyn ee dunida say ugu soo biirayaan dagaalka Laisku xulufaysanayo yaad ka dareemi kartaa.
ee laisugu xulufaysanayo.
Haddii mataqaanay oo dagaalka sidii horey ku naqaanay Israel iyo Falastiin bas haday dagaalayaan, waxma noqon lahayn. Laakiin maanta haddii quwadihii waaweynaa ee mataqana ku loolamaya meesha iyada ah oo nin kasta awoodis meesha kusoo bandhigayo, dee dagaalkii saddexaad dunida inuu bilowdo mataqaana waa xaqiiqo wey. Awal waxaa la lahaa mataqaanay dhanka Ukraine wixii ka socday yaa la lahaa dagaalka mataqana wuu baahi doonaa. Laakiin sida dagaalka xilligaas ay quwadaha dunida uga qayb qaateen iyo midkan aad u kala duwan yihiin, waayo midkan isaga ah mid kasta quwadiisa inuu halkaas isku keeno yuu doonaya. Laakiin Gaza horta waa marin go'doon oo wey, ma heli karaan tasiilaadkaas in hadda mataqaana intii wadamada Carabta kale intii daba intii lala galo halkaas laga garaaca Israel waa gooni. Laakiin hadda inta soo baxa Ruush ma imaan kara Gaza, inta soo baxa waxaa Kim Jong Un Gaza ma imaan kara isagana. Waa meel go'doonsan oo Yuhuud ay go'doomiyeen meelkaas go'doomiyeen.
Marka Go'doonkaasi dhan walba afarta garjahoom Yuhuud baa kac markaas.
Meesha waa bad iyo berri. Bad iyo berriba ka gees ka gees waxaa ka jira Yuhuud baa ilaalisa. Baddana iyagaa joogo, barigana iyagaa joogo. Hal marin baa laga soo galaa oo Rafax ah. Meeshaana mataqaanaya waxaa jooga nimankan muxuaha la yiraahdo Masaarida.
Masaarida.
Yaa joogo. Masaari horaa lacag loogu siiyey meesha ayada wax ka gudbi karo ma lahan. Maanta Maraykanka mataqana yuu ogolaaday in gawaarida gargaarka sida inay ka gudbaan oo dhanka mataqana Gaza xaggeeda inay aadaan. Shalay inay isku day Masaarida, yaa la yidhi jooga, ma dhaqaajin kartaan. Israa'iil baa tiri, way iska joogeen. Way cabsanayaan iyaga laftooda inay waxaa ay dhahaan waxa samaynaysan sameeya ee dhaqaaqaan oo markay duqayaan iyagana ay ku bilaabaan lama rabin shib bay ka dheheen. Maanta Maraykan baa yiri orda dhaqaaqa. Hadday mataqana isku diyaarinayaan in marinka mataqana ay gaaraan, waayo waxaa gowaabsi noqday dawadii, waxaa gowaabsi noqday shidaalkii, waxaa gowaabsi noqday mataqana cuntadii, biyihii, wax walba o dhan baa go'ay. Meeshaana waxaa ku nool dad 2 milyan oo qofa meesha keligeed yaa ku nool. Waa meel yar, waa meesha lagu leeyahay dadkii meelay degaan intay waayeen laftooda iyo qubuuri kor degan yihiin.
Qubuurihii.
Qubuuriga dadka degan yihiin. Waxaa lagu leeyahay 1 kilomitr waxaa degan 5000 oo qoysaa lagu dhihi.
War in Waa gartay.
Dadku iskor saaran yihiin. Marka waa meel waxaa weye la go'doomiyey oo go'doon ah oo loo ogoleen mataqana dhismaha oo waxba loo ogoleen, wixii o dhan mataqana laga cuno qabatay oo nimankan mataqana waxay ugu talagaleen weye. Laakiin mowqifkooda adag iyo Ilaahay mataqana ay garabsanayaan iyo kolley guushaasi iyo ku gaareen. Hadda caawadan aan hadlaynana Tel Aviv waxaa ku socda duqeymo, rokodyadii ugu dambeeyey iyo ku garaacayaan oo aad loola yaaban yahay. Waa kaad aan sheegayn garoonka mataqana la xiray, meelihii mataqana ganacsigii way hore loo xiray. Hadda mataqana xaruntii baarlamaanka laga kala cararaya meel walba o dhanba dadka dhulka hoose ku jiraan. Haddii Israel hadda dhulka hoose wax ka xukumayso, iyada u taalla.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay daawadayaal. Kaasi wuxuu ahaa aqoon-yahan ninka inta badan ka faallooda gebi ahaanba xaaladda dunida iyo weliba arrimaha Geeska Afrika, Masar Bidhaan. Haatana.